Siga Axmed waa
Kelmadaasaan ninkaadina raga dhex gelin, kelmadaasaan ku noqonaya. Muuse Hawd ka soo cararay. Horta ciidanka waxaa loo dejiyey Hawd, system saxa baa loo dejiyey ilaa Werwed, ilaa wuxuu taxnaa ciidanka qaranku intaanu Siiraanya iman, ilaa iyo Werwed iyo wuxuu taxnaan jiray iyo Ballaharac iyo maxay ahayd halka uu dego meesha lagu dhahdo ay degaan nimanka lagu dhahdo Baharar Same, maxaa la yidhaha, Kalabay ilaa Hawd. Intaasaan isqabanay. Habar Jecla midhmidhiya labay naga ahayd waqtigaanu saa waddanka u gelaynay, aanu saa waddanka u haynay. Markuu Siilaan yimidna kal jaalu bilaabay, ummaddii waalahayd buu isnacsiiyey. Markii dambena uu ka cararo, wuxuu yidhi Laascaanood buu ku ururay. Maxaa bannaanaaday? Dhistankii dhammaay waddanka laga difaacay oo dhan ba waxaa baneeyey Siiraanyaa baneeyey. Allah u naxariistaan leeyahay, anu dee kolley caloolxumo uma haye. Marka dee adeer, raggan waa raggiidin qarameeye. Bahasha markaad wax sax ah oo haddii Ilaahay ka dhigo inta anagu dhegaysayna de waxa ayaanaan maqlin iskaabiya. Taariikhdiina waa taaniyowe. Haddii kale hebel iyo hebel iyo baan leenahay, maalmihii baanu soo wada qodaynaa.
Waayo qolo baa tahay.
War waa ku salaamaya aniyo dadka dhiigga hanugu kicin.
Waayo reer kebaa tahay Axmedow?
War nin habara wala baan ahay niyow, nin habara wala military oo gaashaan la saraa baan ahay oo waddanka ka soo shaqeeyay.
Reer kebaa tahay adigu? Habara weshe. Haya, habara weshe, habara weshe haya yaa.
Ina ayaa tahay inaad tiraa baad rabtaa miyaa? Adigoo kumaa weydiin waxaa tahay ma garanaya.
Maya reer maya, ma reer Samatarkii dhacay baa tay ku dintay macnaha de Subeer waa reer ballaaran sharaf iyo karaamo leh.
Ma inaad reer Sabatir anigu ma ihiye, nur sibera walaan idinka badda halkaa idinmaan dhaafin, laakiin waxaan anigu kelmadda isoo saartayna kelmadaasun bay ahayd.
Annaga waanu isku dhex jirnaa, war annagu waa isku dhex jirnaa imanka.
Uu leeyahay uu leeyahay
War haadha ninka hadda
Waareen AK may maqlaysaa?
Muusa ka soo cararay waddankii, anna waxaan ogahay inuu Siilaayo bari oo dhan baneeyey.
Bal ninka muud yara geli wuu xiiqaya markuu yaranaste.
Waayo bal mudi ragal hadda Axmedow, mudi ragal hadda waa ninkaasi ku jawaabay.
Aad iyo aad.
Haa, maydal anigu jawaabmaya adaa Habar Jeclaa hosholada geliyey. Warniyow waxa dhacday ma taqaannaa? Ninkaas sheekuu soo xasuusiyey moogta. Islaan baa caanay gedi jirtay moogtahay, oo deetana caanaha deetana waxa weeye ma garanaysaa dad baa ka macmiilan jiray dukaamo, waxa weeyaan ma garanaysaa dad ma garanaysaa ganacsadayaala meheraday u geegeyn jirtay moogta. Maalintii dambe bahal siigaa baa soo dhacday oo markaasay deetana islaantii yareed bay maradii yareydba waxay ugu fayday halkaa madaxa moogta. Deetana nin shiikha baa wuxuu idhi, "Na heblaayo, na heblaayo," oo garanayay, "Marada qabso, marada qabso, marada." Marka dee ay maaragtay siigadu dhacaysana waxa loo maqlay inta badan moogta yaa. Markaasuu deetana islaantii yareedunba waxay taahdaa uun, "Hooyo, waa macmiil, waa macmiil, ka horaale, ka hore, ka hore, ka hore." Kirxas meelow islaantii yareed ninkana wuxuu leeyahay, "Namarada qabso, marada, na hebla, namaradan qabso, na cawrada astur," moogta. Iyadina waxay taagan tahayba waxay leed Ilaahay wuxuu uga dhigay inuu leeyahay caanahan keen moogta. Hooyo waa macmiil, ka horaale, ka hore, hebel hebel baale hebel. Iminka dee aakayow cayadani waxa weeye waa macmiil weeye, waa macmiil Habar Jeclay ku socotaa. Adaa shooladan soo galay, ka jawaabday, ka jawaabo, sii daaday. Alla waa macmiile, macmiil baad leedahay maanta oo dhan jooge.
Haa, war ma horta dee ninkan wuu inoo sheegay.
Haa, macmiil de macmiishii buu sidaa moogta.
Ninkaasaan si qaldan ninka hadalka ku waday ninkaasuu ahaa. Afkii aduu waxaan meenaya inaad sii munaafiqaataa ninkaasuu kaaga dhufatay. Ninka hadalka aniga ku waday adigu ahaa, imikana waxaad sheeganaysaa ama qabiil kale, laakiin taariikhda horta isma qarisa in adeer. Anu markaa nin Subeera walahay inaad ikaadi, ii kaadi in adeer, taariikhda horta isma qariso.
Kuma dee kuma la hadlaysa ninka hadda halka dhigay mise aniga? Ay ninka la hadlaysa waa keeye? Ay ninka la hadlaysa waa kee? Ma aniga mise ninka halkaa fadhiya hadda halka soo dhigay?
Dee ninku Habar Jeclo la hadlay, aduma Habar Jeclaa tahay yaalo.
Ninkaan hadalka ku waday anigu qofkaan hadalka ku waday waxaa ninkii yidhi kelmad keliya aan hadalka
Sida way
Oo markaa maba hadal bee, maba hadala, xaggaad iga soo sariirtay inaadeer markaa
inaad ikaadi isfahano
yaa keliga la la hadal
macmiishaasa?
isfahano.
ninka la hadal, la hadal.
Anu kelmad keliya
Wallaahi baana laba hadal iyo bilaahi ma hadal baad siisaa adigu? Adu ma hadal baad siisaa? Balcalaamigal kale eeg.
anu kelmad keliya baan tixaay ii kaadi inaad kelmadda keliya tixaay waxa
Ninka kumaan arkayna inuu magaranaysa kolay waa hablihii
Inaadeer miyaanad
weeye
akoonada hablaha ku jiray.
nefisin dee?
Muuse halkaa ka soo cararay kelmaddaas.
Waar inaadeer anigu cid baa soo carartayna ma odhan.
Axmed, ma maqlaysaa?
Ninkanba waa Habar Awal, Haabiilba waa saaran yahay inaadeer haray inoo wad ma nefistay imika inaadeer?
Kaligilaayano kaligilaayano qofkan waa qof dawaqsan, anaa ka raali gelinaya inaad waa qof dawaqsan uu kala garan waaye Siraayin iyo Muuse uu kala garan waaye. Muuse soo orday, waa sii soo orday Muuse, ma garata?
Ba inaadeer hadda wada saareen meeshaan uu de maba hadal moogta, maba
Ka raali gelinaya.
Waad iska caytamaysaa,
hadal ba wallahi iga
Kolley been ma sheegi karaya anigu, munaafiqa Subeer awalna ma yihi anigu Sibeeriyada bar
taariikh maad haysin. Waxaan ku Hawdoo dhan buu ka soo cararaan ku adeerkaa Silaayo.
Inaadeer Axmed waa bulikaadi ninkan aan u dejiye.
Sibeeriyaha.
Inaadeer Axmedow, anigu inaadeer maba hadalba, mudna kama soo bixin.
Anaaba ku arkin inaad maxaa jira.
Eeg inaadeer, laakiin haddana oo ready nafistay nin tolabaa tahay inaadeer, intaad qalbiga ku haysay sii daysay hore inoo wad inaadeer, gobonnimo weeyaan aydhe inoo deji inaadeer.
Wallahi waxbaa ka dhacay. Waree Habar Jecla waxay noqdayba meel diyaaradu ka kacaan. Yaa.
Waa taa cayadu waa macmiilna loo ka dhigaya ka badh ka badh kaa habar jeclaala baa la leeyahay moogta.
May anagu hadda hadda wuu ku keennay sababta maad garanaysaa?
Muxuu leeyahay ayaa lowde? Muxuu leeyahay?
Sababtan habar jecla ku keennay waxa weeyaan afhayeen cusub baan yeelanay. Berigii hore dee habar jecla afhayeen bay lahayd.
Muxuu leeyahay kan ugu soo kala qabtay dee?
Hagono yara sugmaya, waa caadi, waa iska kafteynaa.
Ah,
Laakiin ayaala laftigiisa wuxuu noqon gaadhay buuni two buu noqon gaadhay
afhayeen cusub baan yeelanay, ma garatay?
Ay, maxay ka hadlaysaa?
ayaala laftigiisa.
Dhadigii muxuu ka hadlayaa? Calaami.
Samaroon ba hadda na difaaca.
War ma joogaan, ma joogaan, suginaad ma joogaan, rag caadiya jooga iska sheeksanaya kuna kuma jiraan. Hagono deji. War maya, waxaan ku qoslay barnaamijka anaa wadwadaaniga ninkaasa sheekaysananay moogtay. Dabeetana ninkaas
Dee buuni adiga laftigaaga maanta buuni baad noqon gaadhay, buuniga habar jeclaad noqon gaadhay maanta.
maaha, ma ahayn dee filimka maad fahminay, anigu si guud baan ugu hadlay anigu barnaamijka ninka
Eer damalku waayo isagu damal waayo isagu.
waa nin subar wala
Dalmar Dalmar de damal ma ahe.
fahmay.
Ah, damala damala.
Haddaba la isku sheegde ninka soo nin cusub isla.
Yaa war may sacan musaana.
Ilaahay baan ku dhaartay Suldaan Habiilow, ninkan markuu soo qabsaday meel qorraxaan yara maraya moogta, wallaahi inanay dumar ugu qorantaan moodayay ama dumarnima wax noocaasaan moodayay.
Ah.
Wallaahi tumarracan igama aha in adeer ma garato.
Dee akoonada soo qaatee waa saxadda.
Yaan amba waan ku odhanayaa keliga talisaan ku moodaya, amba waan ku odhan karaa moogta waxa sax weyn maaha ma garan.
Fiirid waxa waa dhaqankooga inay akoon dumar soo qaataan. Damala soo mu soo qoran imika waa caadi. Sacdiyo dhow iskaga qoranaya, ma garatay? Kasuu hadhow kaa caaya keligii laayo qabiil ku caaya.
Adu ma ilaa hadlaad leedahay maanta saaxib? Suldaano ma ilaa in lagula hadlaad raadinaysaa maanta dhan baad soo socotaa ma garata.
Waxaan baase ka soo socdaa deer mulka naga gal.
Dee mooyi subeeriyadadaas maad haysaa.
Waa naga tagtay inaad se inaad ku doonaysa.
War ninkani Dalmaro isagaaba subariyadda difaacayo, waxa weeye ninkaa tolka ah ee khaldamay reerka iska caayay markaa xataa waxa weeye raaligelin ka bixiyo suldaan ku matelaye.
Walaahi Samaroon baa iman karta, Samaroon baa laga yaabaa inay timaado ay difaacdo, ma garato.
Yaa
Samaroon bal u yimi moogta yaa.
Yaa
ilaa imika mid maaragtay ka waalan baa intuu soo qabsado intaa odhan lahaa isaguna ma ogtahay oo walkaasaa la iska caayilaa ilaa maanta. Ninkaasaa waxa weeye raaligelin ka bixiyey, soo ma ogid? Yaa ninkaa Habiila suldaanka ah.
ilaa ninku iska yar cadhaysan yahay maanta.
War Dalmar waa nin iska odaya, Dalmar waa nin odaye ka dhaca ninka Dalmar waa nin iska dadku nin isku mid maaha. War nin qof walba siisaan ixtiraamaa, ma garata? Qofka muxtarimka ayaan, ma garata?